Degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag waxay deris la tahay deegaanka ay colaadda beeluhu ragaadisay ee Ceel Afweyn. Sidoo kale waxay ku dhowdahay deegaanka Waridaad oo kala badha gobolada bari iyo kuwa galbeed ee Somaliland. Degmada Gar Adag ayaa caan ku ah garta geedka iyo dhaqanka soo jireenka ee udubdhaxaadka u ah nolosha Soomaalida. Haddaba degmada Gar Adag oo loo yaqaano bogcad dhaqan oo taariikhi ah ayaa la jaan qaadaysa tacliinta casriga ee ku dhisan teknolojiyadda hagaha u ah horumarka aadanaha. Bulshada degmada Gar Adag oo ka fikiraya habka ay da'yartooda uga badbaadin karaan dhibaatada aqoon la'aanta ayaa bilaabay dhismaha jaamacadda Leeds Gar Adag University, taasoo ku talagalku yahay inay noqoto jaamacadda ugu ballaadhan jaamacadaha gobolka Sanaag, tayadeeduna ay noqoto mid aada u sarraysa, isla markaana loo dhisayo hanaan casri ah, iyadoona loo qorsheeyey inay daboosho baahida tacliinta sare ee gobolada Sanaag, Sool iyo Saraar. Qaar ka mida madaxda iyo injineerada shirkadaha dhismaha ee gacanta ku haya dhismaha jaamacadda Leeds Gar Adag University ayaa TV-ga caalamiga Universal oo booqday degmadaasi uga waramay halka uu marayo dhismaha jaamacaddaasi.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in TV-ga Universal TV uu nagu soo booqday dhismaha jaamacadda Garadag oo dhowaan la bilaabay. Sida idiin muuqata, halkan waxaa ka socda dhisme aad u ballaadhan, jaamacadda Leeds Garadag University. Jaamacadda waxay ka kooban tahay dhismayaal aad u fara badan. Dhismaha aynu iminka taagannahay waa dhismaha maamulka jaamacadda, admin block. Annagu shirkad ahaan waxaanu wadnaa qaybtan admin block iyo qayb hoola oo ka socota halkan. Shirkad kale oo iyaduna ka mid ah shirkadaha degmada waxay wadaa qaybta classeska iyo libraryga. Dhismuhu wuxuu bilaabmay iminka muddo laga joogo. Sida idiin muuqatana, sida uu ku socdo iyo dhismuhu degdega uu socdo wax laga garan karaya. Muddo 2 wiiga ayaan haddeer halkan marinaynaa. Halka kan uga sheegaynaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda luuqadda afka Soomaaliga ku hadashaba in maanta halkan laga bilaabay jaamacad aad iyo aad u weyn, xidhiidho fara badan oo caalamiya leh. Jaamacaddaasoo aan filayo inay u noqon doonto gobolada bartamaha, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, aanu u soo jeedinayno inay ka faa'iidaystaan. Waxaan halkan ku xusayaa fikirka ka dambeeyey ee dhismaha jaamacaddan, Ibraahim Xaaji Barre, Ibraahim Xaaji Barre Magacdheer Ruure, oo uu fikirkaasi isaga kan riyadiisaa weyn hirgeliyey oo ay maanta socotay. Mar walbana mudnaanta koowaad aynu siinayno. Waxaan iyaga oo ka qayb qaadatay.
Anigoo ah injineerkii shirkaddan qaybtan waday, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in muddadii aanu ku qaadanay qandaraaska muddo ka yar ka kooban insha Allah inaanu ku dhammaystirno. Reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inay jaamacaddani February insha Allah ay furmi doonto hore to jaamacad Geeska Afrika oo dhan looga wada yimaado oo international ah.
Awalan Universal u mahad celiyo oo nagu soo booqatay halka laga dhisay xarunta jaamacadda. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, in cadceed cusub uu soo baxday.
Runtii anagu dhisisa jaamacaddan Garadag Leeds. Markaa sidaa aragteen, jaamacadda suucan bay u socotaa aad iyo aad. Insha Allahu tacala way dhammaan doontaa. Si runtii bilaagasha bay u socotaa. Ninkii kusoo dadaalay, inkastoo wax ka geystana, aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Hirgelinta jaamacadda Leeds Gar Adag University waxay dhiirigelin u noqonaysaa kumanaanka arday ee sanad waliba ka baxa dugsiyada sare ee gobolada bari, waxaanay meesha ka saaraysaa ardaydii jaamacadaha u doonan jirtay gobolada kale iyo dalalka dariska. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.